الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد.
وإن يبد وصفا زائدا معترض وفى به دون البيان الغرض، وقطع ذي الصبر إذا منحتم، والأمر في إبطاله منبهم. أبطل لما طردا يرى ويبطل غير مناسب له المنخزل. كذاك بالإلغاء وإن قد ناسب، وبتعدي وصفه الذي اجتبى، ثم المناسبة والإخالة من المسالك بلا استحالة، ثم بتخريج المناط يشتهر تخريجها وبعضهم لا يعتبر، وهو أن يعين المجتهد لعلة بذكر ما سيرد من التناسب الذي معه اتضح تقارن والأمن مما قد قدح. وواجب تحقيق الاستقلال بنفي غيره من الأحوال، ثم المناسب الذي تضمن ترتب الحكم عليه معتنى به الذي شرع من إبعاد مفسدة أو جلب ذي سداد. In yubdi haddii uu muujiyo muctaridun ninka wax bushinayo wasfan wasfiga oo zaa'idan zaa'ida ayuu muujiyey, wafaa wuu sugnaanayaa algaradu dantii baa sugnaanay, bihi ibdaha ayuu ku sugnaanay, duunalbayaani caddeen la'aantii ayuuna sugnaanayaa. Wa qadcu di sabri sabriga mid u saaxiibkaa kan u saaxiibka ah qadcigii iyo go'itaankii idan wakhtigaa munxatimun mid laasime weeye. Walxaal alamru arrinku fii ibtaalihi burintiisa arrinku ah munbahimun mid qarsoon uu yahay. Waxaan ku soo jirnay masaalikulcilla wa khaasatan qaybtii istinbaadka ayaan ku jirnay. Kii labaad ayuu wadayoo asabru wataqsiima. Asabru wataqsiimu wuxuu ku tacriifiyey musanifka awsaafta mujtahidka waa inuu xasriyaa, xukunka awsaafta ka suuroobi kartoo dhan waa inuu xasriyaa, kadibna mid mid u buriyaa, wixii cillanimo u suubadana wuu soo reebaa, mid mid buu u burini. Sidee u burinayaa? Inuu buriyo maxaa keenaya? Isagaa soo wadaa musanifka. Waa yahay ninkii mujtahidka ahaa, waxaan u jeedaa ninkii mustadilka ahaa ee intuu awsaafta jamciyey burinayey, hadduu muctarid bushiyo oo uu yidhaahdo awsaaftan sidaad u jamcisay ma aha, awsaaf kalaa ka maqan, hadduu intaa ku gaabsado mustadilkii waxaa ku filan inuu yidhaahdo baxadtu uma bacda baxii lam ajid, maya anigu wasfi kale ma aanan arag, awsaaftii waan raadiyey, haddaa adigu haysa keen. Ama inuu yidhaahdo asalku awsaafta intan keli inay tahay weeyaanoo wax kale usan jirin, haddaad hayso adiga keen. Taa waa soo sheegnay. Ka warran muctaridkii hadduu wasfi keeno, awsaaftuu jamciyey mujtahidka oo uu yidha mujtahidka wasfi kale ma jire, awsaafta xukunka ka suuroobi kartaa waa intaasoo sifa. Muctarid ayaa wuxuu keenay wasfi kale, keenitaankaa wasfi kale uu keenay ninkii ee mustadilka ahaa bushin waa ugu filan tahay, ictiraad waa ugu filan yahay. Weliba hadduusan burinin oo uusan dhihin waxaani wasfi cillanimo u suubada ma aha, hadduusan dhihin, inuusan u suubanayninna uusan caddaynin, wasfiga muctaridka uu keenay cillanimo inuu u suubanayo iyadoon balla caddayninoo mubham uu iska yahay, ayuu inqitaac ku dhacayaa ninkii mustadilka ahaa. Inqiaacna waxa weeyaan istidlaalkiisii ama qiyaaskiisii waa buray wey. Awsaaf buu jamciyey, muctarid ayaa wasfi kale keenay, wasfigaas inuusan cillanimo u suubanin ma uusan caddaynin ninkii muctaridka ee mustadilka ahaa. Muctarid laftiisa ma uusan caddaynin cillanimo inuu u suubado. Khalaas, marba hadduu burin waayo wasfigaas ninkii mustadilka ahaa, istidlaalkiisi waa jabayaa, qiyaaskiisina waa buraya. Waa yahay xataa hadduusan mustadilka uusan hadduu caddeeyo de min baabi alawlaa, oo mustadilka hadduu yidhaahdo wasfigan aan keenay isagaaba cillo ah, inuu cillo yahayna waxaasaa u daliila.
Hee mustadilka khalaas qiyaaskiisi waa buray, taa la iskuma hayo. Ee muctaridka asagoonba caddaynin wasfigan uu keenay cilanimo inuu u suubado, mar hadduu mustadilka burini waayo waa ka buray khalaas qiyaaskiisi. Intaas u jeedaa. In yubdi haddii uu muujiyo muctaridu, ninka muctaridka ah, wasfan wasfi buu muujiyey, wasfiga oo zaa'idan ka badan awsaaftii mustadilka uu keenay, wafaa waxaa sugnaanayaayoo ku fillaanaya algharadu dantuu muctaridka lahaa way ku fillaani. Muctaridka dantee lahaa qiyaaska inuu buriyo, qiyaas burintii waa ku filan tahay, bihi ibdahaasi ayaa ku filan, duunalbayaani asagoonba caddaynin oo inuu cillanimo usuubadaba aan caddaynin. Wa qadcu di sabri, sabriga kii u saaxiibka ahaa mustadilkii weeyaane, inqitaac inuu ku dhacaya qiyaaskii ka buray, idan wakhtigaa munxatimun mid laasimay weeye. Walxaal alamru arrinka muctaridka wasfigan uu keenay munbahimun mid qarsoon uu yahay fii ibdaalihi qiyaaska burintii uu ku qarsoon yahay, yacni weli muusan caddaynin qiyaaskiisii inuu burinayo cillanimo u suubado. Maca daalika mar hadduu mustadilkii burin waayo qiyaaskiisii waa baaba'ayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Abtil limaa tardan yuraa wayabtulu gayra munaasibin lahu lmunkhazilu. Abtil buri limaa shayga yuraa lagu ogaanayo tardan tardi inuu yahay lagu ogaanayo, wayabtulu waxaa buraya almunkhazilu kii fogaaday, hayra munaasibin munaasib hayrkii xaal uu yahay lahu lilxukmi xukumka uusan munaasib u ahayn. Halkani wuxuu doonayaa inuu ka hadlo musanifka ninkan mustadilka ah ee jamciyey, mujtahidkan mustadilka ah ee jamciyey awsaafta mid midna u burinayo ilaa kii cilanimada u suubanaya mooye. Qaabkee ku burinayaa awsaaftan uu jamciyey? Yacnii wasfigan inuu buriyo wasfiganna cilanimo u doortaa sidee ku suuroobi kartaa? Ma iska taxakum baa siday la noqotaa? May may may, dariiq loo maraa jiraa buritaanka. Dariiqa waxaa ka mid ah wasfigan uu burinayaa dardi haddii uu yahay, oo waxaa jira awsaafta waxay u qaybsantaa dardiyun iyo muctabar. Muctabar waxaa la yidhaahdaa wasfi shaarica lagu yaqaano xugum inuu ku xidho. Wasfigan shaarica xugum inuu ku xidho waa la yaqaana, waayo wasfigan xugum ku-xidhitaankiisa maslaxa ku sugan. Maslaxadu maxay tahay? Musanifkaa keeni doonaa maslaxa iyo munaasib iyo waxa loo jeeday. Waa yahay, wuxuu keeni doonaa maslaxadu inay tahay jalbu manfacatin ow dar'u mafsada. Xukumka wasfigan in lagu xidho jalbu maslaxa ku sugan ama dar'u mafsada ku sugan, kaa muctabar baa la yidhahdaa wasfiga. Waayo wasfina dardi baa la yidhaahdaayo shaarica xukumkuma xidho wasfigani. Inuusan ku xidhinna waxaa keenaya xukumka haddii wasfigan lagu xidho wax faa'iido ka dhalani baan jirin, wax maslaxo ku jirtaan jirin, mafsadana lagu celin maayo, maslaxa iyo manfacana lagu soo jiidi maayo. Haddaba awsaafta dardigaa laba u qaybsanta, dardiga laftiisa laba u qaybsamaya: dardiyun fii kulli alaxkaam, dardiyun fii bacdi alaxkaam. Yacnii awsaaf axkaamta qaar dardi ku ah, fii bacdi alaxyaanna aan dardi ahayn, iyo awsaaf mar walba dardi oo weligood xukm aan lagu xirin. Awsaafta mar walba dardiga ah waa khilqada ruuxa ka muuqani, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, wuu cas yahay, waa madow yahay, wuu quruxsan yahay, wuu foolxun yahay. Waxaasi shaaric xukun kuma xiro. Oo ninkani waa dheer yahay axkaam gaar ahaaneed ha la saaro, kaana waa gaaban yahay, axkaam wax jira ma aha. Wasfigaa weligiiba waa dardi. Wasfina fii bacdi alaxyaan iyo axkaamta qaarkeeduu dardi ku yahay, axkaamta qaarna muctabar buu ku yahay, sida unuuhada oo kale, haweennimada min baabi alcitqi iyo min baabi alxad haddii la joogo waa dardi, oo unuuhada waxa kuma xidhna. Yacni ruuxa la xoraynayo hadduu rag yahay hadduu dumar yahay isku mid wey. Haddii wax la xadaya xaddana waa u siman yihiin rag iyo dumar. Fii bacdi alaxyaan iyo abwaabta qaarna muctabar weeyaanoo haddii waraaso iyo dhaxal la joogo iyo haddii shahaado la joogo iyo axkaam noocaasa muctabar weeye wasfigaa unuuhada. Yacni dardigaa labadaa u qaybsamaya, muctabarun fii bacdi alaxkaam iyo dardiyun fii jamiici alaxkaam. Haddaba wasfigan uu burinayo, waxa uu ku burinaya waxa weeye dardinimo, oo awsaaftan shaarica markuu sheegayay xukumka awsaafta faraha badan ee uu la xidhiiriyey qaar baa dardi ah, sida ninkii wiqaaca maalin Ramadaan sameeyey reebaadiyanima ayaa fii bacdi riwaayaat ku sugnayd. Baadiyanimada mar haddii xad laga hadlayo dardi wey, yacni xugum Ku xidhan lama arko, dardi weeyaano waxyaabaha lagu burinayay ka mid tahay. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah xukumkani dardi si kale uma ahayn, laakiin munaasib buusan ahayn, yacni wax maslaxo ku xidhan ku-xidhitaankiisa ayaan jirin, asna waa la burinayaa. Waka abdil buri limaa shayga yuraa la ogaanayo dardan, dardi lagu ogaanayo, dardiyan baa la yidhahdaa, dardanna waa la yidhaahdaa. Wayabtulu waa burayaa almunkhasilu kii xadfoomay, yacni wasfigan la xadfayo wuxuu ku buri hayra munaasibin, munaasib xaal uusan u ahayn lahu xukumka. Kadaaka bililqaa wain qad naasaba wabitacaddi wasfihi aladii ijtabaa. Kadaaka kaa ayuu la mid yahay, kaa horeba xaal uu la mid yahay. Yubtalu wasfigii waa la burini bililqaa'i, ilqaa lagu burini, tuurid la tuuray. Wain naasaba qad naasaba, munaasib ba ha noqdo. Wa bitacadii wasfihi, wasfigiisa tacadigiisa ayuu kan kale ku burini, alladii wasfigii ijtabaa uu doortay. Laba arrimood oo lagu burinayo awsaafta ayuu halka ku sheegaya. Wasfiga hore waxa weeye wasfigan uu burinayo ninkan mujtahidka ah wuxuu ku burinayaa munaasib waaba ahaa hadduu doono, laakiin waxaa la arkay xukumka iyo wasfiga isma laazimayaan, oo fii bacdi alaxyaan xukumkii oo joogo wasfigii uu ka maqan yaha la arkay, ama wasfigii oo joogo xukumkii la waayey. Mujtahidka wuxuu leeyahay wasfigaan xukumkan cillo uma aha. Inuusan cillo u ahayn munaasib waaba yahay, laakiin cillo inuusan u ahayn waxaa tusinaya dee waxaan aragnay wasfigii oo joogo xukumkii aan la haynin, ama xukumkii oo joogo wasfigii aan la haynin ayaan aragnay. Waa yahay, wuxuu ku miisaalinayaa shaarixa waxyaabaha rabowiyaadka ee ribada ay ka suurowdo, madcuumaadka, waxyaabaha la cuno, burka iyo tamriga iyo waxaasaa ka mid ah. Haddaba cillada ribada ku keentay maxay tahay? A'immadu waa isku khilaafsan yihiin. Bacdi waxay leeyihiin quudnimadaa ku keeni iyo iddikhaar, waa shay quudoo la cunayo haddana keed gelayo. Qaarna keelka iyo beeggaa ku keenaya, quudnimada iyo keelkoo wada socda. Qolada le keelkuu shaqo kuma leh ee cillo ma aha, waxay leeyihiin waxaan aragnay wax yaroo aan keedba in la kaylaaba ayaan suuroobi karin ayay ribada ka suuroobi karta. In yar oo dhuubkan muggiisa ama kaba yar oo tacaama, tacaam la jinsiga haddii lagu gadayo ribuu noqonaya haddii la kala badiyo. Hee keelna kuma sugna intan yaree wax la kaylaba ma aha. Marka keelkii waa maqan yahay, xukumkiina waa joogaaye ogow. Keelka marka ma aha cillo ribanimada keentay, waayo waxaa la arkay xukumkii oo joogo wasfigiina maqan yahay. Bilcagsi hadduu yahayna waa lamidoo wasfigii oo joogo xukumka hadduu maqan yahayna waa la mid. Waa yahay. Waxaa kaloo lagu burinayaa sifadan mujtahidka uu burinayo. Wuxuu leeyahay sifadan anigu aan doortay mutacaddi waaye. Ilaa sifada waa annagii soo sheegay, cilladu mutacaddi iyo laazim bay u qaybsamaysa. Mutacaddi weeyaanoo cilladani asalkan mooye meel kale waa lagu arki karaa, oo asalkan inta ay ka gudubto farac way u gudbi karta. Cilladan aan buriyeyna waxaan ku buriyey waa laazimo oo asalka kama gudubto. Hee cilla laazima iyo cilla mutacaddi hadday isu yimaadaan, waxaa asale in la qaato cillada mutacaddiga ah, laazimadana sida ayaan ku buriyuu leeyahay. Waka kadaaka kaa ayuu la mid yahay, kadaaka kaa horeba xaal uu la mid yahay. Yubtalu waa la burini wasfigii bililqaa'i, maqnaanshaa lagu burini, yacni wasfigii waa maqan yahay, xukumkii baa jooga. Wain qad naasaba, wain naasaba munaasib ba ha noqdo, qad naasaba munaasib ba ha noqdo. Wa bitacadii wasfihi, wasfigiisa mutacadigii, mujtahidka wasfiga uu doortay ee cillo uu ka dhigtay ayaa mutacaddi ah, kan uu burinayana waa qaasir laazima, qaasirnimaduu ku buriya wax socon kara wey. Wa bitacadii wasfihi, wasfigiisa tacadigiisana wuu ku burini, alladii wasfigii ijtabaa mujtahidka uu doortay. Uma almunaasabatu walikhaala min almasaaliki bila istixaala, uma bitakhriji almanaadi yashtahir takhriijuha wabacduhum laa yactabir. Uma almunaasabatu munaasaba iyo walikhaalatu min almasaaliki, masaaligta ayuu ka mid yahay, bila istixaalatin, mustaxiilnima la'aanteeda. Uma yashtahiru wuu caanbaxayaa, bitakhriiji almanaati ayuu ku caanbixi takhriijuhaa. Uma yashtahiru wuu caanbixi takhriijuhaa, cilladaa soo saarideeda, bitakhriiji almanaat ayuu ku caanbixi. Wa bacduhum qaarkoodana laa yactabiru, maba tixgeliyo. Wa huwa takhriiju lmanaad an yucayina, waa inuu cayinaa almujtahidu, mujtahidkii waa inuu cayinaa, licillatin, cillo waa inuu cayinaa, bidikri maa shay sheegiddiina waa inuu ku cayinaa sayaridu soo aroori doono min atanaasubi, munaasibnimo xaal ay tahay, Alladii tanaasubkii ittadaxa uu caddaaday macahu tanaasubka micii taqaarunu wada socod iyo walamnu aamin noqosho mimaa shay laga aamin noqdo qad qadaxa wax ceebeeyo. Wa waajibun mid uu waajib yahay weeye taxqiiqu listiqlaali goonni isutaag sugnaanshihii binafyi hayrihi hayrkiisa erintiisana waa inuu ku sugnaadaa min alaxwaali sifooyina. Yacnii wuxuu leeyahay cillada saddexaad ama maslaka saddexaad ee lagu soo saaro cilladee lagu ijtihaado oo min masaalik alistinbaat ka mid ah waa maslak munaasabo iyo ikhaalo ay u yaqaanaan. Xaqiiqa ahaan munaasabadan iyo ikhaalada maslagii u horreeyey ee iimaha ahaa ayay isu dhow yihiin. Shaarixana wuxuu leeyahay farqi badan looma helayo, aad bay isugu dhow yihiin. Bacdulculamaa ayaa doonay inay farqi u sameeyaan, laakiin aad uma kala foga. Waa yahay almunaasabatu musanifkaa keen doonaaye waa shayga jalbu maslaxa ama dafcu mafsada ay ku sugan tahay. Ikhaalana waxa weeye xukumkani, ikhaalo horta lafdiga macnihiisa waa malayn oo min khaala laga keenay. Waxaa loo malaynayaa xukumka wasfigan haddii lagu xidho ee ku xidhitaankaasi dan inay ku sugan tahay iyo munaasaba inay ku sugan tahay, sidaa ayaa loogu bixiyey. Haddaba wasfigan ikhaala ama munaasaba mid la yidhaahdaaba takhriijulmanaadna bacdulculamaa ayaa ku magacaaba. Kii u horan ka soo bilownay iimihiina takhriijulmanaad buu ahaa iyo ogow, takhriijulmanaad ayay ku magacaabaan. Qaar aan tixgelinina way jiraanoo niman daahiriye la yidhahdo waxay leeyihiin takhriijulmanaad wax jira ma aha, ama almunaasaba walikhaala wax la yidhaahdo wax jira ma aha, waa diidan yihiin. Waa yahay kadibna wuxuu fasiray munaasaba ama ikhaalo waxa loo yaqaano. Munaasaba iyo ikhaalo awalan wuxuu horta noqonayaa maslak cillo lagu xidho oo cillada loo lagu garto isla markaana xugum lagu xidho. Wuxuu noqonayaa saddex shardi haddii la helo. Saddexdaa shardi, shardiga hore waxa weeye maslagani ama ikhaalada ama munaasabkani ee xukumka iyo wasfigani naska waa inuu wada sheegaa, oo naska xukumka waa inuu la socday wasfiga sheegitaankana kula xidhiiray, oo shaaricu markuu xukumka sheegayey wasfigana waa inuu raaciyey. Sida kullu muskirin xaraamun xadiidkii ahaa, kullu muskirin xaraamun, xaraamunta waa xukumkii, wasfigiina shaarica wuu sheegayoo kullu muskirina, laakiin iskaarka ayaa cillada ama uusan dhihin. Waa yahay taqaarunkaas horta waa shardi iyo laazim. Shardiga labaad wasfigaa in la buriyo iyo qaadix wax la yidhahdaa waa inuusan ku soo arooraynin, waa shardi labaad. Shardi saddexaad shardiga saddexaad wasfigan xukumka keenidiisa keligii waa inuu ku filan yahay. Yacnii awsaaf kaloo xukumka inay keento loo malaynayaa waa inayan ku garab sheeganayn, ee wasfigani istiqlaal waa inuu sameeyaayoo keligii xukumka waa inuu keenaa. Saddexdaa shardi markii la helo ayaa wasfigaa wuxuu noqonayaa wasfi cillo ah, xukumkana lagu xirayo, munaasabna loo yaqaano ama ikhaala loo yaqaano ama takhriijulmanaat. Intaasuu ujeedaa. Uma bitakhriiji lmanaati uma yashtahiru, waxaan u jeedaa uma almunaasabatu munaasaba iyo walikhaalatu min almasaaliki masaaligta cillada ayuu ka mid yahay bila istixaalatin reebid la'aan iyo mustaxiilnimo la'aan. Uma yashtahiru wuu canbaxayaa takhriijuhaa cilladaa soo saariddeeda bitakhriiji lmanaati, takhriijulmanaat ayuu ku canbaxay. Wa bacduhum qaarkooda daahiriyada weeyaane laa yactabiru maba tixgeliyo. Wa huwa takhriiju lmanaat an yucayina waa inuu cayinaa almujtahidu mujtahidka waa inuu cayinaa licillatin cillo waa inuu cayinaa. Sidee u cayinayaa? Bidikri maa shay sheegiddii sayaridu soo aroori doono. Saddexda shardi waa inuu sheegaa. Oo maxay tahay? Min atanaasubi munaasibnimo alladii tanaasubkiyo ittadaxa uu caddaaday macahu tanaasubka micii waa inuu caddaadaa taqaarunun xidhiidh oo naska sheegitaanka uu xukumka sheegay wasfiga waa inuu la socday, iyo walamnu ka aamin noqosha mimaa shay laga aamin noqdo qad qadaxa ceebaynaya qiyaaska wax ceebeeyoo buriya qawaadixda isagaa keeni doonaaye, qaadixna waa inuusan ku soo aroorin. Wa waajibun waxaa waajib ee taxqiiqulistiqlaali goonni isutaag xaqiiqanimadeeda oo keligii waa inuu xukumka keenayo wasfi kale waa inuusan jirin.
Taxqiiqulistiqlaal sidee ku suuroobaya? Binafyi hayrihi, wasfi kale erintii, heyrkiisa erintiisa oo min alaxwaali awsaaf kale ah. Uma almunaasibu aladii tadamana taratubu lxukmi calayhi mactana bihi aladii sharaca min ibcaadi mafsadatin aw jalbi dii sadaadin. Uma almunaasibu, munaasibka, aladii munaasibkii tadamana dimnistay taratubulxukmi xugum dhalashadii calayhi dushii, maa kii weeye ictanaa uu u qastay bihi maaga alladii kii sharaca sharciyeeyey min ibcaadi mafsadatin mafsado fogeynteeda xaal uu yahay, ow jalbi dii sadaadin wanaag soo jiiditaankii xaal uu yahay. Yacni munaasib maxaa la yidhaahdaa? Tanaasub. Arrinkaasuu rabaa inuu sheego. Tanaasub waxaa la yidhaahdaa maslaxa soo jiididdeeda ama mafsado erinteeda oo shaaricii sharciyeeyey Allah weeyaane. Maqsadka iyo xikmada uu sharciyeeyaa waxay ahayd mafsado in la eriyo ama maslaxa la soo jiido. Oo sideedaba diinta waxa ay ka hadashaa waxa weeyaan jalbu manfacatin aw takmiiluha, dar'u mafsadatin aw taqliiluha. Afarta arrimood weeye waxa ay ka hadla. Jalbu maslaxatin, maslaxa in la soo jiido haddayan jirin waa in la keenaa, hadday jirtana takmiiluha in la dhammaystiro, la buunbuuniyo, la weyneeyo. Dar'u mafsadatin, mafsado in la celiyo oo mafsadadii imaan lahayd la hor joogsado. Haddii aan la celin karin, ow taqliiluha in la yareeyo mafsadadii, in waxoogaa la dhimo, la yareeyo. Sideedana mafaasidda iyo masaalixda marka la eego afar qayb ayay u qaybsamayaan. Oo Cisudiin ibn Cabdisalaam raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Alqawaacid alkubraa afar qayb ayuu masaalixda u qaybiyey. Afartaa qayb waxaa weeye almaladaatu wa asbaabuha, almaladaatu wa asbaabuha, alafraaxu wa asbaabuha. Maladaat wax lagu macaansado iyo asbaabta maladaadkaa keeni, afraax waxyaabaha faraxa keeno iyo faraxaasi asbaabta keento. Afartaasi waa masaalix. Afartaa afar ka soo horjeedana mafaasid weeye. Afarta ka soo horjeeda waxa weeyaan xanuunnada iyo xanuunnadaa waxa keenayo, murugta iyo murugta waxa keenayo. Afartaana mafaasid ayaa loo yaqaanaa. Afartaasi ayaa haddana afar iyo afar siddeed, siddeeddaas waxaa lagu dhufanaya laba. Labadaasi waxa weeyaan mafaasidda ama masaalixda dunyawi iyo ukhrawi. Yacni waa masaalix dunyawi ah, waa macaan adduunyo, waa farax adduunyo, waa labadaa asbaabtooda dunyawi ah iyo iyagoo ukhrawi ah. Waa yahay mafaasiduna waa sidoo kale. Marka waxaa la yaqaanaa shaaricu masaalixda dunyawi ha noqoto ama ukhrawi, masaalixda dunyawi ha noqoto ama ukhrawi, masaalixdaasi in la soo jiidoo la keeno haddii ayan jirin, hadday jirtana la dhammaystiro ayaa ma'muur ah. Mafaasidda dunyawi ha noqoto ama ukhrawi ha noqotee in la hor joogsado, haddaan la hor joogsan karinna la yareeyo ayaa ma'muur ah. Waa haddayan tacaarud samaynin oo mafaasida masaalixda dunyawiga haddayan masaalix ukhrawi ah tacaarud ku samaynin waay. Haddii masaalix dunyawi ah masaalix ukhrawi ah tacaarud ay ku samayni, tarjiix baa loo leexanayo, masaalixda ukhrawiga ayaa mar walba ka mudan. Waa haddii masaalixda ukhrawiga ah wax looga mutaa uusan jirin. Mafaasiddana sidoo kale weeyaan, aqsaam noocaas ayaa loo qaybiyaa. Haddaba masaalixda iyo mafaasiddaasi, masaalixdaas waxyaabaha keeno ama badiyo, mafaasidda waxyaabaha horjoogsado ama yareeyo, waxyaabahaasaa munaasaba loo yaqaana. Munaasab maslaxana waxaasa la yidhaahdaa. Waa kaa xikmo lafteeda taasaa la yidhaahdaa. Xikmo iyo masaalix iyo masaalix iyo xikmo iyo munaasabo iyo waxaasoo dhan waa isu macno dhow yihiin. Uma almunaasibu, munaasibka, aladii kii weeye tadamana dimnistay taratubulxukmi xugum dhalashadii calayhi dushii laga dhaliyo, maa shay ictaraa maa shay buu dimnisani ictaraa uu u qastay bihi maaga alladii macbuudkii sharaca sharciyeeyey wuxuu u qastay ayaa ka dhalani. Waxaas macbuudkaa uu u qastay muxuu yahay? Min ibcaadi mafsadatin, xumaan fogeynteeda ah, ow jalbi dii sadaadin, Wanaag mid u saaxiibee soo jiididiisa ah. Uma almunaasibu munaasibka alladii kii weeye tadamana dimnistay taratubulxukmi xugum dhalashadii calayhi dushii uu ka dhasho maa shay alladii kii weeye tadamana dimnistay wuxuu wataa taratubalxukmi taratuba mafcuul waaye wuu rafciyey kayga laakiin rafcuhu khalad weeye maada dambaa faacila. Uma almunaasibu munaasibka aladii kii weeyaan tadamana dimnistay taratubalxukmi xugum ka ratibidii calayhi wasfigaa laga ratibo waxaa ka dhalanayaayoo dimnisanayaa maa shay ictanaa uu u qastay bihi maaga aladii allihii sharaca sharciyeeyey min ibcaadi mafsadatin mafsado fogeynteeda xaal uu yahay ow jalbi dii sadaadin wanaag mid u saaxiibee soo jiididii xaal uu yahay. Wallahu aclam wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.